Ragga ma taqaan.
Isku filaatay maalinta.
Burcaad ka imaada miya? Waa
Style haddaan nin reer Burco hesho, xataa cadow kuu soo dhawaanaya ma jiro.
Oo sabab maxay ka duwan yihiin dadka kale? Maxay uga duwan yihiin?
Ano gabdhaha waan difaac, gabdhaha waan difaacnaa somaa, dumarka waa ilaalinaa, madaxaa saarana.
Maasha Allah, adi reer Burcaa taa miyaa marta?
Haa. Weligaa nin reer Burco marna waxba ma odhan?
Yaa.
Weligaa hadda nin reer Burco waxba ismaydaa dhihin?
Maya.
Wallaahi.
Wallaahi bilaah, oo Hargeysa iyo Burco ma kala duwan yihiin?
Ma kala duwanade.
Yani isku magaalo maaha maho isku waa laba Qolay laba qolay kala yihiin, isku laba qowmiyad.
Bas Soomaaliya. Ma kala magaalo maaha. May, laba qowmiyad maaha. Waxaa loo kala socdaa shan, waxaa loo socdaa 12 saacadood baa loo kala socdaa Hargeysa iyo Burco.
May, Isaaqa isku tihiin, laakiin dee aytana waa qabiil kale. Habar Awal miya? Habar Jeclaa degamaho Burco.
Istaahil, fiiri. Warkaas intaa inaga dhaafto, ciidanteena ma ka hadalnaa?
Maxaa adiga otay hay saa jecesha? Saa jecesha?
Mise sheekada ma dadkana kusoo riixayo, wax kuu soo qorqoriya? Ani wax baa laii soo qoriyaa, ma aqrinaya.
Wallaahi Isaaqa waa tala aqaana soomaan. Habar Jecel waxay degtaa Burco soomaa. Habar Awlay haya iyo Habar Yoonisna Hargeysay u badan yihiin baalla. Marta waa tala aqaana, ma fahanta?
Waaba kala taqaanaaye, maxaa?
Otay, marta maxaa haysaa duwartiisii tanada? Meeqa sana joogtaa?
Wallahi ani 5 saan joogaa kowdhi. Istaahil, meeqa guura soo martay?
Yaa.
Meeqa guura soo martay?
Meeqa guura soo martaa?
Ani ma ogta
Ma badno, ma badno. Martaa runta taala hadlo, ma badno, 40 nin.
Ma badno, ma badno, 40 nin.
Haa, afar nina soo martay.
Bismillah. Istaahil, maxaa ku hadhay marka?
Caadi waa, maxaa waa soo raaxaysta, waqtigeyga soo qaatay.
Ah, wax ma kugu hadhay waaye?
Haa, way u hareen. Way u hareen, ilaa hadda u baahanaa maxaa.
Wallaahi.
Adduunka fiiri, qofta intuu nool yahay ninka ma maarmo, soo moodid? Naagta intay noosha ninay u baahan taha, ninkana intuu nool yahay naaga u baahan yahay.
Wallaahi.
Walaa.
Hadda waxay tiri toddobaadka horaa lay furay, soo ma?
Haa, ya, yes.
Caawa haddaan nin hesho waa guursanaysaa?
3 bilood cudayna tirsada waa sooma.
Waxaa isla ilaahay istaahil baahida ka tabadato, hadda haddaan nin hesho waa guursanaysaa islahay.
3 bilood, 3 bilood, 3 months, 3 bilood.
3 bilood keliya?
Laakiin 3 bilood kadib inaan guursanaya ma aaminsan, because ninta la guursanaya wuxuu rabaa raadis.
Oo hadda anaaba kula joogay, maxaa kala raadinaysaa?
Ya.
Hadda anaaba kula jooga, maxaa raadinaysaa bariisha?
Laakiin abuwana hal problem baa qabaa.
Haye.
Inta badan ninta aan niyeysto iguma soo aado, nin xun baa igu soo aado.
Ani hadda indhahaas ku qooban.
Anugu nin waa iska helaa oo bitinimeed waa leeya sidii nimanta loo helo. Haddaa hadda guursado oo laysoo furo, hadaa noolaha mid kale ay guursanayo, ma darata? Waa iska helaa oo Ilaaha biti ii siiyey inaan nin helo, ma darata?
Ani
Ilaaha biti dhegeysaade, Ilaaha biti ii siiye inaan nin helo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanta aan helayo igu soo aadayo i guursado waa niman, yacni niman aan fiicnayn, waa nasiib xumahay. Waa guursadaa, laakiin yani maku nadaado, maku raago, iskuma raagino, iskuma daahna macna. Waan guursadaa, laakiin kuma daaho, because aadaa u nasiib xumaa, nin xun ay igu soo aado oo.
I dareemeyn oo i fahmeyn, ma fahanta?
Ay, hadda istaahil, hal midaan kuu sheegaya, kowdhe. Waxaad dhahday anuu ninkaan niyeysto ama niyadda geliyo iguma soo adaa tiri, sooma?
Haa, macnaha inaa i fahantay isku day, waxaan ku dhahay.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Maya, horta anaa ku fahansiiyaa, sugdee, ima fahmo waxaan ka wado. Yacni ani waa guursadaa oo hadda afar nin aa soo guursaday, tan isoo fura haddaa shan ku ah, shan nin aa soo guursaday, afar horo iyo midtaan hadda i fura hadda dhow. Marka ani waxaan ku dhaha niman waa helaa, ma daranaysaa? Nin haddaa inaa guursado damco, nin waa helaa, si fududaa ku helaa oo nasiib iyo bitiya u leeyahay inaan nin helo dhaqsi. Yacni haddaa niyadda iga soo dhacda inaan guursado, jaamida isfahana waa helaa, waa guursadaa, laakiin kuma daaho. Laakiin mid i dhaqdo oo ila noolaado weligiis, oo ilaa aan caruur u dhalaayo, ilaa si fiican isku dhaqanayno, ilaa xiisahaan u qabo u guursado uu iga dhammaanayo, ilaa in muddo nin iqabo aan ku daaho, isku raagno ama aan isku daahno oo in badan aan wada noolaano, ma arto. Inta badan nintaa guursado nin xun oo igu noqdaa oo ifahmaynin oo dee reertiina waa iga burbur.
Istaahile, cuqubo.
Dhibaatadaas ay haysato.
Cuqubo ku dhacday, cuqubaa ku dhacday niyo.
Ya.
Hadda indhahaas ku qoob, waxaan kuu sheegaya. Aniga indiyeysa bal hadda.
Adiga waxaa naqanays ma ogahay, haddaa rabta nimantii horaa naqanaya ya.
Tamee reer qowdhankayga sooma taqaan? Adi afar guuraa soo martay, sooma?
Shan guur.
Guurkaaga u horreeyay hadduu reer qowdhan noqon lahaa, shan guuraa.
Haa, mid hadda i furay ah shan ku ah.
Wallahi aan deysal xoog kuma harin ee noqonaysaa.
Way ii hareyna boobo, waayo dee weli waa noolaa, gabar yar ah soo maa.
Hay, fiiri. Hadda guurkaaga
Ani waa nasiib xumaha ku dhaam ku dhahobiyo, hadda shantaas ninaa soo mara, bilbilay i qabeen, wax badan wax i qaba kuma jiro.
Kii u dambeeyay misuu ku qabay?
Bil.
Wallaahi bilaahi, guurkaagu horreeyey guurka
Iskuma daahno.
Guurkaagu horreeyey hadduu reer qowdhan noqon lahaa, ma garanaysaa? Ama uu isaaq noqon lahaa, ma mar dambe mar saasaa laguma ofreenba, waxaasee guur ama marteenba iyo waxaasoo dhibaa. Hadda waad ka soo daahda ma malayn, laakiin hadda waa heshay, soo ma? Wax walba waqtigiisa, wax walba waqtigooda dhacaan, soo ma istaagay?
So.
Hadda ma aaminsantay inaad heshay mise weli ma aaminin?
Walaa abow, anigaad caawa isbaranay, hal cawo qofta isbarateena waxba laguma aamino, mafahanta?
Haye.
Marka kulley aan si
Maya, adigaaba hore igu wuri ma aaminsanahay, soo maahan, reer qowdhanka oo naagtii guursada ma furaan.
Maya, dadaa dad automatiga ii soo qoray.
Wallaahi.
Waxaas wax laysoo qoray ahayd, waxaani dhaameen.
Markaa waxaan aad igula hadlayso wax lagu soo qoray baa? Ay, waxaan lagu soo qoray intaad naga dayso, inaga suuca ma u sheekaysanaa?
Ya.
Waxaan lagu soo qoray intaad inaga dhaafto, inagu ma sheekaysanaa? Oo qalbigaaga waxa ku jira ma igala hadlaysaa? Anna waan kaala hadlaya.
Haa, maxaa waay?
Hadii comitiga inaga ilaali. Ana comitiga waxba laysoo qoray ma fiirinaya, soo ma? Adaan ku fiirinaya ya. Adi hadda niyadaada maxaa ku jira?
Ya.
Style. Adi hadda niyadaada ma diyaar ma u tahay inaa maadaama lagu furay oo xiran tahay inaa intaa saddexdaa bilood ka hadhay guurkaaga, ma garanaysaa? Inaad qof aad xiriir yeelataan ama ishiisu kaashataan aad hesho? Niyadaada ma ku jirtaa?
Aboo, ana hadda mid makuu sheegaa? Ani waa niyad jaba, ma darata? Yacni maadaama shan guur soo maray oo shantii guurna iga xumaanayaan, mar walba ninka guursado nin xun igu noqonayo. Hadda waxaa nimanta caashuraansada xataa saas waaye. Adiga isbuuc ma wada soconaba, ninta haddaa isbarano, shukaansano, xiriir leenahay, maba isfahano. Midtaa isguursanin waaba tasii daranta.
Marta go-aan baa qaata hadda inaan ajaanib ista guursado, Soomaaliya oo dhan ista dhaafo, madarad. Waayo dhibaatada waa Soomaaliya. Ajaanibta inaan soo tijaabiyaa rabaa hadda. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waaya, hal mid ku dhaho. Ninka Soomaaliga isguursataan iyo ninka ajaanibka farqi baa udhexeeya, kowdhe.
Farqi rabaa u dhexeeyo. Shan nin oo Soomaaliya soo guursaday, shantooda waxay fahmi waata waaye. Mid walba iskumaana daahaynin, iskuma daahin, dhaqsibaa tala tegeen uu ifuraaye. Hadda waxaa go-aan ku gaaray nin dambe oo Soomaaliya inaana guursan shubtaansan. Adiga ajaanibtaa soo tijaabiyo, ajaanibtu ama Afrikaan ha noqdo ama cadaan ha noqdo ama qabiiladan tale ha noqdo, ajaanib inaan raadiyo oo ajaanibta naftartiis waa nasiib, waa calaf. Dee Ilaahay hadduu ii qadaro haddaaba mar calafado ya.
Ajaanibka ma ogtahay meel loo raaca ma leh? Qofka Soomaaliga meel raacad helaysaa iyo cidka ha qabsata iyo reerka ha qabsada.
Dado fiiri, ajaanibta reer uu leeyahay, family uu leeyahay.
Ajaanib reerku leeyahay maxay tahay?
Baraa leeyahay.
Reerku leeyahay maxay tahay ajaanib?
Dee familkaada.
Markuu weynaado
Soomala maxaa?
Markuu weynaado qaan gaadho, gurigu ka baxaa, magaaladiisu galaa.
Ee hooyo aabuu leeyahay, family uu leeyahay. Qof aan family lahayn ma jirto.
De hooyo iyo aabo maxaad ahayd bay ku oranayaan. De gabadh saaxiibtii baa tahay bay ku oranayaanba, inay ku qabaan ma aaminsanaan. Saaxiibtii baa tahay, go ahead bay ku oranayaan.
Maya, caadi waa, no problem.
Caadi waayaa. Ma isleedahay guurkaagii lixaad baa inuu xumaada qabaqaabinaysaa? Istaayile inuu kaa xumaada qabaqaabinaysaaba, adaa waxaa isugu wacan sooma?
Nimada Soomaalida niman fiican maaha sooma. Niman dumarta ku dheelo aan dhaqanin taroobta dhiga waaye, dee ma wanaagsano.
Isba garoob waayo sooma?
Fiiri, qoftan muxuu kuu duursaday? Inuu kula dhaqmo, kula noolaado. Kuuma duursan inaad siliciso, inaad dhibaateyso, inaa ma aragtay aad dhaqmi weyso, isfahmi weysaan. Haddii xataa dad waa isku dhacaan oo isdagaashiin, heshiiya. Laakiin maxaa meesha furiin keenay? Waa edab daro.
Waa edab daro, laakiin style adi horta waa yartahay, kowdhe.
Ya.
Adi waa yartahay horta, kowdhe. Gabadh yaraa tahay, laftaa ku booday. Dumar kaa waaweyn oo 10 10 jir la furay baa jira, sooma?
Sa.
Oo ilaa hadda wiileer guursanaya.
Ya.
Oo ilaa hadda wiilashoodii Soomaaliyeed guursanaya, sooma?
Sa. Adi weligaa naag ma soo guursatay?
Ani may, weligeen ma guursan. Run baa fiican, sooma? Ani weligay been ma sheegin.
Soo jiranba miya?
Ya.
Adiga lamaana ma soo noqon miya?
Mayan, lamaane weligay ma yeelan. Hadda sanadkan baan isleeyahay, insha Allah Ilaahay kula garab gala, sooma? Style, haddaan isku ducaysano oo aan adiga horta su-aalan ku weydiinaya, style.
Hee.
Shan guuraan soo maray tiri, sooma? Eeg xataa xalkan waa la xal baa la raadiyaa. Xalkan uu guur kaaga xumaanay xataa waa la raadiyaa, sooma?
Sa.
Inaad cararto oo nin dhakadaas ka saarto maaha markasta, soo maa? Xalka guur kaaga xumaan waa la raadiyaa. Waxa adiga shan inaad soo guursadaa tiri, shanta nin aad soo guursatay meeqaa tiktokarada ahayd? Ma saddex, ma labo?
Maya, wax adiga tan wax media isticmaala kuma jirin, wax dhanba bareefaday ahaan. Tan bas oo hadda u dambeeya ifuraayo oo hadda u dambeeya aa isbaran anoo TikTok isticmaalayo. Kadibna asna TikTok buu soo talay, anigaaba asaga caan ka dhigay, GB busta ahaa. Dee waa saas tan u dambeeyay. Kuwa talene TikTok maba isticmaali jirin, anigana ma isticmaali jirin markaas TikTok.
Hadda inagu haddaan isguursano, aan reer dhisano oo aan meel degno, maxaa ku qorshaysan?
Oo sidee ah?
Aaladda TikTok faraha ma ka qaadaysaa soo ku jiraysaa?
Ma Qaaday. Adi ma shuruudaa wadataa?
Meel adigo ku weydiiyey, ma ka qaadaysaa?
Maya, waan sii isticmaal.
Eeg, maadaama guurkaaga lixaad yahay oo aad doonayso inaanu kaa xumaan oo aad doonayso inaad ku dheganaato, garanaysa.
No, ani nin dartiis TikTok fara uguma qaadayo oo duur.
Maya, nin dartiis ma maya, horta Maya, nin dartii maaha, nin dartii maaha.
Ma fahanta?
Noloshaada mustaqbalkaaga ka fikir baan ku leeyahay anigu. Nin dartii maaha, noloshaada ma ku xidhi kartaa?
TikTokta ma qaadi lahayn faraha haddaa i guursa lahayd adi sideeda u isticmaali ya.
Dhex galgalanaysaa marka. Okay, waa gartay.
Adugu macnaha shuruud baa wadataa, waxaa leedahay naag media isticmaalaysa ma rabe.
Maya, waa laba mid: gabadhu inay markeeda hore miidiyaha ku jirtay oo ay isticmaalaysay.
Ee markaygii horaanba ku jira soomaa sota hadda ii timid anoo isticmaalaya.
Haye, iyo markaan isguursanay inay bilowday. Haddaa markaa isguursanay ay bilowday, dee waxay raadinaysaa halkay caan ku noqon lahayd, waxay doontay samaynaysaa, soo ma?
Saa.
Laakiin haddii markeeda hore ku jirtay oo ay gabadh caana ahayd, adigoo kalaa hadda adigoo kalaa kugu haysan karaa, waan kugu haysan karaa, soo ma?
Marta hore maxaasan kuu diiday? Laakiin fiire, nimantiina markasta saasaa dhahdiin, haddana beri waa ama isbedeshaa beri.
Maxay bedelayaan? Caqabaday bedelaysa ma aragtaa?
Nin walba oo martii la shukaansanaayo qof fiican buu ista dhigaa, martii uu isguursatiin wejigiisa dhabta hawd buu la soo baxaa.
Maya, waxaas waa dadkii Soomaaliya joogay, kowdhe. Anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya, kowdhe. Taas waa dadkii wadankii joogay ee gabadha dhihi jiray been baa lagu soo xorogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, soo ma? Taasi de waa runtooda, taasi de waa runtooda, waayo dee wadankii dee qofkii baahi badan baa dul saaran, ubad buu dhalayaa, dee noloshu way sii adkaanaysaa marba, soo ma?
Saa.
Dee labadooniba qurbahan joognaa, adna Yurubaa joogtaa, adna American joogaa, labadoona waa shaqaysanaa, dee beenba meeshii ma imanaysa, soo maaha?
Saa.
Iyo rafaad badan.
Saa.
Adii sahli, maxaa shuruud wadataa horta?
Aniga.